Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ama ardayda bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Waxaynu ku baran doonaa casharkan waxa loo yaqaano Personalpronomenka ee nominative case-ka. Lektion 5, casharkeena shanaad. Personalpronomenku waa waxa loo yaqaano ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. Afka Soomaaligana waxay noqonaysaa aniga, adiga, isaga, iyada, waxaan, annaga, idinka, adiga. Haddaba Personalpronomen ama pronomen macnaheedu waa waxa afka Soomaaliga loo yaqaano magac u yaal. Haddaba si aan u fahno was sind Pronomen, maxay yihiin magac uyaalku? Magac uyaalku wuxuu galaa meeshii ama jagadii uu magacu geli lahaa ee jumladda ama Satzga. Tusaale ahaan, halkii aynu magaca ku qori lahayn ayaa waxaa gelaya pronomenkii oo ah ich ama du amba er amba sie amba es. Laba, magac uyaalku wuxuu ka dhigaa jumladda mid gaaban, wuxuuna ka hortagaa inuu magacu ku soo laabto. Waxaan idiin hayaa tusaalayaal fara badan si aad u sii fahantaan, waxayna ku arki doonaa halka dambe. Haddaba inta aynaan bilaabin, waxaa jira saddex xaaladood oo u baahan in aad sii fahantid si aad u isticmaali kartid Personalpronomenka amba magac uyaalka. Markaad adigu ka hadlaysid naftaada, aad adiga iska hadlaysid, waxaad tahay qofka koowaad. Marka aad ka hadlaysid qof kale, qofkaasi waxa weeyaan qofka labaad. Marka aad ka hadlaysid qof aan labadiinaba ahayn oo qof kale ahna, qofkaasina waa qofka saddexaad. Haddaba qofka koowaad, marka ich waa aniga, waana singular, waa hal qof oo keliyata. Wir annaga waa plural amba waa jamac. Bal si aad u fahantaan aan eegna tusaalahan. Tusaaluhu wuxuu ina odhanayaa Ich wohne in Berlin. Waxaan ku noolahay Berlin. Waa hal qof oo keliyata, waa marka adiga nafta aad ka hadlaysid. Ich waa Personalpronomenkii ama waa magac uyaalkii sida halkaa idinka muuqata. Marka aad ka hadlaysid wir oo jamac ahna, idinkoo badan, waxaad leedahay Wir wohnen in Berlin. Waxaan ku noolnahay Berlin. Sida halkaa idinka muuqata, wir waa Personalpronomenkii ama waa magac uyaalkii. Aan eegno tusaalahan kale. Ich heiße Asha. Magacaygu waa Caasha. Ich habe ein Kind. Waxaan haystaa ilmo yar. Wir wohnen in Berlin. Waxaanu ku noolnahay Berlin. Sida halkaa idinka muuqata, ich waa Personalpronomenkii oo hal qof oo keliyata ah. Wir na waxa weeyaan waa Personalpronomenkii oo ah jamac. Qofka labaad. Markaan qofka labaad ka hadlayno, wuxuu noqon karaa qof aan si caadi ah su-aal u weydiinayno iyo qof weydiin aan u weydiinayno si ixtiraam ku jiro. Aan eegno qof aan u weydiinayno su-aasha si caadi ah. Du waa singular, waana hal qof oo keliyata. Ihr na waa plural oo ah idinka. Aan eegno tusaalahan. Ali, wo wohnst du? Ali, halkeed ku nooshahay? Sa halka idinka muuqata, du waa Personalpronomenkii. Su-aasha cidda aad weydiisayna waa hal qof oo keliyata. Asha und Ali, wo wohnt ihr? Halkana waxaad weydiinaysaa laba qof oo ah jamac, plural. Caasha iyo Cali, halkeed ku nooshihiin? Sida halkaa idinka muuqata, ihr waa Personalpronomenkii ama waa magac uyaalkii. Weydiinta ixtiraamka ah marka aan qofka weydiinayna, sidee ayaan u weydiinaynaa? Waa tan: singular waa Sie, plural ayadoo jamac ahna waa Sie. Waa marka aan qof kale u weydiinayno si ixtiraam ah. Aan eegna tusaalahan. Markan qofka waan ixtiraamaynaa, Markaan qofka ixtiraamaynana sidan ayaan u weydiinaynaa: Herr Abdi, wo wohnen Sie? Mudane Cabdi, halkee ayaad ku nooshahay? Qofka saddexaad marka aan ka hadlayno, waxay ku xidhan tahay qofkani ma laba mise waa dhadig. Marka aan ka hadlayno masculine, waxaan u isticmaalaynaa wixii lab ah oo dhan er, waana isaga. Marka aan ka hadlayno sie, waxaan u isticmaalaynaa feminine oo ah wixii dhadig ah oo dhan. Marka aan ka hadlayno es, waxaan u isticmaalaynaa neutral. Marka aan doonayno inaan ka hadalno wax badanna ama dad badan markaan rabno inaan ka hadalnona, waxaan isticmaalaynaa sie. Haddaba aan eegno siday u shaqeeyaan pronomenku. Das ist Ali. Kani waa Cali. Ali wohnt in London. Cali wuxuu ku nool yahay London. Waxaan kusoo baranay halka hore in pronomenku galo booskii ama jagadii uu magacu geli jiray. Halkan sida idinka muuqata, halkii aan Cali aan ku qori lahayn ayaa waxa galay er oo ah pronomenkii. Er wohnt in London. Isagu wuxuu ku nool yahay London. Aan eegno sida uu u shaqeeyo pronomenka dhadiga ama femininku. Das ist Asha. Tani waa Caasha. Asha wohnt in London. Caasha waxay ku nooshahay London. Waa kan pronomenka uu gelaya meeshii magacana. Sie wohnt in London. Iyadu waxay ku nooshahay London. Danke. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen casharka. Haddii aad wax su'aal ah qabtaan, waad isoo weydiin kartaan. Si aad ula socotid fiidiyoyo badan iyo casharo badan, fadlan subscribe garee.